Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey saddex sharci oo ay muddooyinkan ka doodayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa farageliyey si wax looga qabto dhibaato ka jirtay deegaano ka tirsan Galmudug, halkaasi oo khilaaf uu soo dhex galay beelo walaalo ah. Safaaradda Jabuuti ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa deeq qalab ciyaareeda waxa ay guddoonsiisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, deeqdaas oo loogu talagalay mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qayb galay munaasabad ay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco kusoo bandhigayeen waxqabadkooda sanadkii dhammaaday. Qeybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa aalaaba waxyaabaha la yaabka leh ee saacadihii ugu dambeeyey ay tabinayeen warbaahinta dunida. Qeybta ugu dambeysa ee warka waxaan idinkugu hayaa caalamka oo ka yaaban arrin ka soo yeertay qoys ku nool waddanka Suuriya oo dhibaato ay ku dhacday. Tolow dhibaatadaasu maxay ahayd? Qeybta dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa.